Maxaa ka socda magaalada Baardheere? Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo
Cali Guudlaawe oo ku riyoonaya markan inuu sameeyo sida uu sameeyey Axmed Madoobe.
Kulanti wanaagsan. Saddex arrin ayaa ku sababtay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la bedelayo.
Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato?
Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron.
Maxaa ka socda magaalada Baardheere? Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa markan u wareegtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Baardheere waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland, waxaana amni ahaan magaalada ilaaliya ciidamada Itoobiya. 48-dii saaci u dambeysay waxaa soo ifbaxay qorshe dowladda federaalka ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta magaaladaasi si halkaasi ay u geyso ciidamo dheeraada. Qorshaha dowladda ayaa ah in loo dhaqaaqo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland, mar haddii uu fashilmay iskudaygii dowladda ee Raaskamboni, dowladdana looga adkaaday Jubbada Hoose. Baardheere iyo Bu'aale waxay isku jiraan 120 kilomitir. Haddii Bu'aale la qabtana, waxa ay dowladdu u sii gudbi kartaa Jubbada Hoose, waxaase ka horreeya dagaal adag oo ay la gasho dowladda Al-Shabaab, maadaama Jubbada Dhexe la sheegay inay tahay madaxtooyada Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha ee Baardheere waxaa ilaaliya ciidamada Itoobiya, waxaana maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Baardheere uu la safan yahay maamulka Jubbaland, maadaama maamulkaasi uu magacaabay, taasi oo adkaysay in garoonka laga dejiyo diyaaradaha wada ciidamada dowladda, inkastoo ciidamo isugu jira military, nabad sugid iyo boliis oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baardheere. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qorsheynaya inay tagaan Baardheere si halkaasi ay uga fuliyaan qorshaha dowladda, waxaana iskudaygii hore ee wafdigan ku doonayeen inay ku tagaan magaaladaasi ilaa hadda uu yahay mid aan suuro gelin, inkastoo weli ay ku jiraan diyaar garow arrintaasi la xiriira. Jubbaland Baardheere uma joogaan ciidamo u dhigma kuwa ee dowladda Soomaaliya, wayna adag tahay in sidii Raaskambooni ay ugu dagaalanto halkaasi. Waxaase gacan ku haynta magaalada go'aamin kara ciidamada Itoobiya oo ciddii ay la saftaan ayaa u haraysa Baardheere. Shacabka magaalada Baardheere ku nool macno weyn ugama fadhiyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaase ay baahi u qabaan dhismaha buundada magaalada Baardheere oo ku burburtay daadadkii sanadkii hore ku dhuftay magaaladaasi.
Cali Guudlaawe oo ku riyoonaya markan inuu sameeyo sida uu sameeyey Axmed Madoobe, isla markaana dowladda Xasan Sheekh uu ka diido doorasho qof iyo coda. Bal qoraalkan ila arag. Waa mid ka mid ah istaafka Cali Guudlaawe oo kashifay sir badan oo ay ku sheekaystaan Cali Guudlaawe iyo xubnaha taageersan. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dheeraada. Muuqaalka like saar, share garey. Cali Guudlaawe Axmed Madoobe ma noqon karaa? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fariintaada.
Kulanti wanaagsan. Saddex arrin ayaa ku sababtay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, inay kasoo tagaan xaruntii golaha ama xasaanadii ay lahaayeen oo ay xilal kale oo gudaha dowladda ka mida ay qabtaan. Waxaan idinla wadaagayaa saddexdaasi sabab xildhibaanada ku qasbay in iyagoo xildhibaan ah ay xilal kala doontaan oo aan wasiir ahayn sida uu qabo dastuurka. Ma wax saxan baa oo loogu garaabi karaa mise waa arrin ay ku qaldan yihiin? Aragtida qaybtoose faada noogu reebaysa. Muuqaalkan sii shirkaray. Aad aad umahadsantaha. Markaana saddexda qodob. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku dhex arkayseen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo loo magacaabaya xilal aan ahayn kuwa uu qaban karo qofka xildhibaanka ah oo saraakiil ciidan iyo hay-adaha kale ee dowladda ah. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sababta keentay in xildhibaanadaas ay kasoo tagaan kuraastii ay ku fadhiyeen oo ay doortaan kuraas kale oo qaarkood ka hooseyso markii loo eego halka markii hore ay joogeen. Laakiin waxaa jirta saddex arrin oo xildhibaanka ku qasabtay inuu xaruntii golaha, xasaanadii uu lahaa iyo xildhibaannimadii ama kursiga oo beeshiisa ku matalayay uu kasoo tago oo kuraas kale oo ka doorto. Saddexdaasi qodobna waxay kala yihiin: midda ugu horeysa uguna muhiimsan waa duruufo dhinaca dhaqaalaha ah. Sidaan ognahay, xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah waxa uu mushaar ahaan u qaataan $5,000. Markii loo eego xildhibaankaas magaca uu hugan yahay oo ah nin matala Kumanaan Soomaali ah ama malaayiin qabiilkiisa ah. Waxa uu wajahayaa duruufo dhaqaale oo xoog leh, sababtoo ah waxaa xal uga baahan qabiilkiisa oo dhan, ama qaaraan ku qortaan ama odo dhaqano u taga ama qof duruufaysan oo wax ka soo raadiya. Waxaa ilaalo askar badan oo wax ka raba mushaar iyo sidoo kale culeysaadka soo wajaha in laga xaliyo. Guryo kiri ah oo magaalada Xamar oo aad ogtiin airportka nawaaxiisa la dega mooye, guryaheeda kale ay qaali yihiin ama aagaasba uu qaali yahay, meelaha kalena ammaan darro ay ka jirto ama cabsi dhanka ammaanka ah, si guudba safaradii oo dhaqaale uga baxayaan. Intaasoo dhan ayaa waxay sababtay in lacagta uu qaato oo 5,000 ah xildhibaanadu ay ku filnaan weyso oo ay raadiyaan meelo kale oo ilo dhaqaale ay ka heli karaan. Arrinta labaad oo ah ayadana qodob kale oo muhiim ah waa in dadkii ay matalayeen ay kala kulmeen eeda culus oo ah inay shaqo geyn waayeen. Soomaaliyana xildhibaanku inkastuu shuruudaha iyo waxa laga raba aysan ahayn in qof uu shaqaalaysiiyo, haddana culeys badan ayay kala kulmayaan dadka ay matalaan, maadaama dalku ay ka jirto shaqa la'aan xoog leh, fursadaha shaqadana lagu bixiyo in qof weyn oo laga baqo oo miisaan leh oo siyaasadda ku jira oo qof shaqo geyn kara oo keliya. Waxay eedo culus kala kulmeen dadka ay matalaan. Haddii ay wasaaradihii iyo xafiisyihii dowladda ay shaqo ka raadiyaanna waa ay ka soo waayeen. Bahdil iyo xildhibaanadii oo lagu sharaf dilo oo wasiirku taleefon ku dhegeysto oo ballan loo dhigo oo wax loo qaban waayo, dadkoodiina ay ku kaceen ayaa waxay ku sababtay ayadana culeys kale oo xoog leh. Waxayna ku fakereen si ay dadka ay matalaan wax ugu helaan inay raadiyaan boosas ayaga ay madax ka yihiin oo ay dadka ku shaqaalaysiin karaan. Ayadana waa arrinta labaad oo ah mid kale oo muhiim ah haddiisan qodobka koowaad ba ahayn, in dadka ay matalaan maadaama fursado shaqo ay wasaaradaha kale ka soo waayeen oo wasiir kasta dadkiisa oo rabo inuu shaqaalaysiiyo, agaasimo kasta oo dadkiisa shaqaalaysiinaya, ayagiina ay cambaareen iyo dhali kala kulmeen dadka ay matalaan, ayay qaateen go'aan ah inay tagaan meelo kale oo ay fursado shaqo ugu raadin karaan dadka ay matalaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahna waxaa weeye, mar kasta oo xilliga kala guurka loo sii dhowaado, xildhibaan kasta wuxuu ka fakeraa si uu dib ugu soo laaban lahaa dhaqaale ahaan iyo galaangal ahaan intuba. Goobaha muhiimka ah ee lagala socon karo arrimaha doorashada, go'aanadeeda iyo jaangoynteedana ay ka ogaan karaan ayay xildhibaanada ka ag dhowaadaan mar kasta oo loo dhowaado waktiga kala guurka ah. Waxaana hore u soo aragnay xubno baarlamaan ka tirsan oo wasiire ka noqday dowlad goboleedyada. Ujeeddadu waxay ahayd oo keliya ah in kursigooda ay difaacdaan, meesha go'aankiisa uu yaallo iyo meelaha lagu karkarinayo doorashooyinkana ay u yeeshaan galaangal iyo inay u yeeshaan fursado oo ay kursigooda ku difaacan karaan. Ayadana waa qodob kale oo xildhibaano badan ku qasbay in kuraastoodii ay ka soo tagaan oo ay doontaan kuraas kale si ay ugu soo dhowaadaan miiska lagu go'aamin doono nooca doorasho ee Soomaaliya sida loo qaban karo, iyagoo raadinaya inay ka agdhowaadaan qolooyinka go'aanka leh ama xafiisyada doorashooyinka qabanaya, taasoo u sahli karta inay xogna helaan, dhaqaalana helaan, saaxiibada dalka hogaaminayana ay ka agdhowaadaan. Saddexdaas qodob ayaa waxaa la sheegay inay kuwa ugu muhiimsan ee xildhibaanada ku khasbaya inay kuraastoodii ka soo tagaan oo ay u laabtaan kuraas kale ama ay qabtaan kuraas aan ahayn wasiir. Arrin kaleoo muhiimaa jirto oo xildhibaanada dhibaato ku noqotay. Dadka ay matalaan xubno ka mida ama qabaa'ilka iyo jufooyinka ay matalaan dad ka mida ayay inta ay wadaan ay kuraas soo siiyeen ayaa ugu dambeyntiina kuraastii inta ay lacag ka sameeyeen, dad ku shaqaalaysiiyeen oo wejina ka sameeyeen ayaa xildhibaankii lagula dagaalamay oo kursigii ka kacsaday. Ayadana waa mid kale oo keentay in xildhibaanku uusan ku fekerin in qof kale oo beeshiisa ah oo meel noocaas ah oo weyn oo jaga noocaas oo kale ah uusan geynin, si uusan intuu dhaqaale ahaana ka bato, bulshadiina fursado shaqo siiyo oo qabiilka ka kasbado, kadibna uusan booska uga qaadanin ama uusan kula dagaalamin. Waa duruuf kale oo xildhibaanadu wajahaysa oo ayadana keentay in ay ka fakeraan in meeshan ayaga ay galaan si ay wejina u helaan, dhaqaalan u helaan, kuraastoodiina ay dib ugu soo ceshadaan.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dastuurka iyo xeer hoosaadkana wuxuu qabaa in xildhibaanku jaga aan wasiir ahayn haddii uu qabto xasaanadii si automatically ah ama halkaasiba ay uga baxdo markii loo magacaabo ama uu aqbalo.
Arrin kale ayaa jirta oo dhinaca dhaqaalaha ah. Xildhibaanadu, sida aan aragnay, marka xil loo magacaabo lama dedejiyo in kursigooda isla markii la buuxiyo, ilaa kursigiisa qof kale oo ka tagana oo la dhaariyana lacagtii xildhibaannimo isaga ayay usii socotaa oo qaadanaya. Sidaas darteed lacagtii xildhibaannimadiisina wuu qaadanaya, meeshii uu tagana lacag kale oo ka qaadanaya ilaa kursigiisa la buuxiyo. Ilaa waktigan waxaa bannaan ugu yaraan shan kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana jira kuraas kale oo golaha aqalka sare oo baarlamaanka Soomaaliya ayagana ka mida, inkastoo raggaasi wax dhintay ay u badan yihiin ama qof ka mida uu dhintay, ragga kale qaarkoodna ay xilal qabteen, laakiin waa wasiiro. Waxaana doodii ka jirtaa ama laysku waafaqay inay wasiirkoodan ahaan karaan, senatarkoodan ahaan karaan, sidaasna ay shaqadooda kusii wataan. Waxaa ka mid ah ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo xilkaasi loo magacaabay. Haddaba doodahaas oo maalmahan baraha bulshada ka taagnaa iyo warbaahinta Soomaalida oo dad badan ay isweydiinayeen waxa xildhibaanada ku kalifay inay xil kala raadiyaan, ayaa falanqeyntayna ku eegnay saddexdaasi qodob iyo sidoo kale aragtiyada ay qabaan isla xildhibaanada qaar ka mid oo aan la xiriirnay oo kuu sheegaya waxyaabaha keenay inay kuraastii baarlamaan kasoo tagaan oo kuraas kale ay doontaan. Sheekooyinkaas ayaa taagan maalmihii lasoo dhaafay. Adiga aragtidaada maxay kula tahay in xildhibaanku ku qasbay inuu kuraastii golaha kasoo tago oo kuraas kale oo doonto oo xildhibaannimadiisa uu ku weynayo? Haddii sidaan kusii socoto, baarlamaanka sharaf intee la-eg ayuu yeelan karaa, ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-addii ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya ma keeni kartaa inay dunto ama dhibaato kale ee xildhibaanadu ay wajahaan? Lacagaha kale soo boodada ah ee mooshinada lagu qaato ama wax meelmarinta lagu qaato ayaa ayagana gabaabsi ahaa waayadii lasoo dhaafay, aada u yaraaday, taasoo ayadana waxay keentay inay fikir kale xildhibaanadu ku dhalato ama duruufihii dhaqaalaha ay kusii bataan. Sida caadiga ah, xildhibaanku saddex shaqo ayaa laga rabaa. Waa la xisaabtan, inuu dowladdu la xisaabtamo hay-adaheeda kale, inuu shuruuc cusub oo sameeyo, iyo inuu matalaad sameeyo qabiilka iyo deegaanka uu matalayo, inuu u doodi karo mustaqbalkooda, aayahooda iyo sidoo kale baahiyahooda inuu ka doodi karo. Saddexdaasi wax ka duwan ayaase culeyska laga saaro, waa inuu shaqo abuur sameeyo, waana waxa ugu weyn ee xildhibaanada ku khasb in badan oo ka mid ah inay kuraastoodii ka cararaan. Aad aad umahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir.
Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato? Haddaad diiddo hadalkaygan, mudane madaxweyne, baaqaygan iyo taladaydan haddii aad diiddo, adoo qasban albaab walba kaa soo xirmayn baad beesha caalamka hadalkeeda maqli doontaa. Adna ima xoogi kartid, adna kuma xoogi karo. Waxaad anigu diiday adigu iguma qasbi kartid, anna waxaan diidanahay adigaa diidanta aniga kuguma qasbi karo. Laakiin waxaan heshiis ku nahay oon isla ogolnahay baa wada socon kara. Mudane madaxweyne, ciidanka qalabka sida inaan la siyaasadaynin soo ma ahayn waxaan shalay ka dagaalanay aniga iyo adiga iyo guud ahaan xisbiga UPD? Soo ma ahayn wixii aan diidanayn in ciidamo inta laga qaada Muqdisho diyaarad lagu qaado gobolka Gedo la geeyo? Soo ma ahayn waxaan shalay diidanayn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladaha kasoo cusboonaaday Jubbaland State. Dagaalkii maalinkii dhaweyta ka dhacay degmada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada Kamboni, guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, midda amniga, dhaqaalaha, tala soo jeedin, baaq wada hadal, guud ahaan intaas weeyaan xaaladaydu waxa aan ka hadlayo. Anigoo ah Cabdiqani Gees Cadde, wakiilka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, xisbiga UPD, madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, guddoomiyaha ka yahay, aniguna aan xubnihiisa ka mid ahay, wakiilkiisa xisbiga UPD Jubbaland. Maadaama arrinta hadda maanta meesha taagan iyo xaaladda amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo guud ahaan ay saameynayso midda amni darro ee ka taagan Jubbaland iyo xaaladda guud ee dalka, waxaan rabaa inaan markay koowaad hadalkayga ku bilaabo inaan u tacsiyeeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Ee sida marin habaabinta ah ee ku takrifalka awoodeed sharci darrada ahayd loo keenay dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidankii kale ee Jubbaland ee iyakuna ilaalinayay dowladnimada iyo dastuurka. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen laba wiil oo aan wada leenahay, naga wada dhintay. Iyaku khalad ma lahayn, ciddii keentay baa khaladka lahayd. Isla xisaabtan inuu yimaadana waa muhiimadda koowaad. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey intay naga wada dhimatayba, inta dhaawacana waxaan rajaynaya inay caafimaad deg dega insha Allahu tacaala helaan. Waxay ahaayeen ciidan loo soo tarbiyeeyey inay ilaaliyaan midnimada, sharafta iyo dowladnimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhex geliya siyaasad. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ciddii ku shaqada lahayd maalin walba intay wax dhacaan inaan, maxaa la dhihi jiray, la dhaho ha laga socdo. Waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhab ah arrintaas iyada ah, sababta ay u dhacday, cidda ka dambaysay, waxa ay hooyooyinkaasi carruurtoodii ku waayeen, gabdhaha Soomaaliyeed ee asay maanta ugu qaadeen, sababta keentay, ujeeddada loo keenay, ciddii keentay. Mas-uuliyaddaas waa inay cidi qaadataa. Waa lagula xisaabtamayaa. Haddaan maanta lagula xisaabtaminna, ha tagtee ha gaartee, waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa inaan saaxiibkayga hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan weydiiyo: madaxweyne, xaguu ku dambeeyey dagaalkii argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab, dagaalkii ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid walba, qabaa'ilada Soomaaliyeed kugu garab istaageen ee aad adigu 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood Dhuusamareeb u fadhiday, xageebuu ku dambeeyey? Mudane madaxweyne, haddii aysan jirin baarlamaan kula xisaabtama, ku weydiiya, waxay ahayd inaad caqligaaga iyo garashadaada adigu isku xisaabiso. Dadka Soomaaliyeed waxay kaa rabaan inaad soo hor istaagtood dhahdo: "Waan ku fashilmay dagaalkii Khawaarijta Al-Shabaab." Mudane madaxweyne, Soomaaliya maanta maalinkii lagu doortay ilaa iyo maanta meel walba, gobol walba dagaallo qabiil baa ka socda. Hadday noqoto Mudug, hadday noqoto Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkooda, hadday noqoto Hiiraan, hadday noqoto Luuq iyo gobolka Gedo, hadday noqoto Marka, hadday noqoto SSC Khaatumo iyo Somaliland. Mudane madaxweyne, maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Markaad adiga timaado, maxaa bilaabay dagaalada siyaasadeed, kuwa khilaafka gudaha ah? Awahal ku dhigii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah ee aan ku soo shaqaynaynay, ee aan shalay kula dagaalamayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mudane madaxweyne, ciidanka qalabka sida inaan la siyaasadaynin soo maahayn waxaan shalay ka dagaalanay aniga iyo adiga iyo guud ahaan xisbiga UPD? Soo ma ahayn wixii aan diidanayn in ciidamo inta laga qaada Muqdisho diyaarad lagu qaado gobolka Gedo la geeyo? Soo ma ahayn waxaan shalay diidanayn? Mudane madaxweyne, dhacdadii shalay wax ma ka baran weyday? Maxay tahay ciidanka inta laga soo qaaday Xamar ee aanan Shabeellada Dhexe, Basra iyo Cows Weyne iyo dagaalkii Al-Shabaab iyo dhulkii Shabaab haysatay, Jilib, Bu'aale, intaad ka soo qaaday meel la xoreeyey 2011-kii iyo 13-kii iyo 12-kii Al-Shabaab laga xoreeyey, amni ah, maamul ka jiray, aada u bilowdeen inaad xasilooni darro siyaasadeed ka bilowdo? Aawa Xasankii shalay diidanaa waxyaabahaas? Muxuu Xasankan maanta uu ogol yahay waxan? Mudane madaxweyne, dalku aad bay ula daalaa dhacayaan dhaqaale xumada taalla. Dhaqaale xumo dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxay noqotay heer qabuurihii badbaadi waayaan. Hantidii danti guud inta iyakii laga kiciyo, hadday noqoto Saybiano, hadday noqoto School Bolisiyo, hadday noqoto meel walba oo ka mid ah dhulkii danta guud, meel hebel lamaba dhihi karaba. Mudane madaxweyne, maxay tahay Arrintan iyada ah baarlamaanku la xisaabtamaya ma jiro, waan ogahay. Barakicinta maantada iyo hantidii danta guud ee lagu takrifalayo ee adiga saxiixaaga iyo magacaaga lagu qaadanayo, mudane madaxweyne, Ilaahay uga cabso, cid kaloo kula xisaabtanta haddaad weyday. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe 23-dii Agosto buu ugu ekaa muddo xileedkiisii, waxaad ugu darta hal sano. Shalay markii annagu aan xukunka ka maqnayn xisbigeenna iyo adiga 2 sano oo ku meel gaara, 2019-kii doorashadii Axmed Maxamed Islaam, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhahay ma aqoonsani. Anigii adigu waxaan lahayn aqoonsiga adiga ma haysid, aqoonsiga baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland buu aqoonsi uga baahan yahay. Wixii shalay anigii adiga aan diidanayn baan maantana diidanahay. Mudane madaxweyne, aqoonsiga iyo doorashada waa sharci, waa dastuuri, waxay u taallaa dowlad goboleedka iyo dadka reer Jubbaland State of Somalia. Adiga ilaalinta dastuurka ahayd iyo ku tagrifalka awoodeed inaad ilaaliso, adigiibaa waxaad u bannaysay dowlad goboleedyadii muddo sharci darro ah inay ku darsadaan. Axmed Maxamed Islaam iyo dowlad goboleedka Puntland labadooduba waa kaa diideen, doorashaana la aaday. Mudane madaxweyne, baaqaygu wuxuu yahay labo. Axmed Maxamed Islaam waxaa dhahdaa telefoonadiibuu naga qaban waaye, anaa qabanaya, anigoo Cabdiqani ah, adigana saaxiibkaa ah, Axmedna madaxweynahayga uu yahay, anigaa qabanaya miiska wada hadalka. Haddaad diyaar u tahay, Axmed Maxamed Islaam anigaa qabanaya, cid kale oo aad uga baahan tahay maleh. Haddaad diiddo hadalkaygan, mudane madaxweyne, baaqaygan iyo taladaydan haddii aad diiddo, adoo qasban, albaab walba kaa soo xirmayn, baad beesha caalamka hadalkeeda maqli doontaa, iyadaa ku soo qasbi doonto. Inta ay goori goor tahay, taariikh wanaagsan uga tag dalkan iyo dadkan. Adiga ha iska fikirin, anigana ha iga fikirin, awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo jiilasha soo socda taariikh wanaagsan oo markaan aniga iyo adiguba godka galno ee aan dhimanno na lagu soo xasuusto wanaagsan aan ka tagno. Yaanan noqonin kuwii godka lagu soo cadaabee lagu soo caayo. Ilaahay ha u naxariistada na looga ilaaliyo. Mudane madaxweyne, taladayda iyo gunaanadkaygu waxaa weeyaan xoog xabad Soomaaliya meesha ay dhigtay iyo meesha ay taallo iyo meesha ay taagan tahay adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Waxaa Soomaaliya ay ku socon kartaa wada ogol la isla ogol yahay, meel wax la isla dhigay, kabkab ah, u diyaarina carruurteenna Soomaaliyada maanta midka wanaagsan. Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato? Meel walba oo Soomaaliya ah, meelna argagixisadii khawaarijta Al-Shabaab baa haysata, meelna dagaalo qabiil baa ka socda. Mudane madaxweyne, teendhadii aad ku imaatay halka iyadu ku jiraa intay goorigoor tahay dowlad goboleedyada doorasho ka qabo. Oday baad ahayd nabadoon ahe, ma naqaano cidda ku duufsatay ee waxa khaldan kaa dhaadhicisay ee waxa hortaajire uu waayey raadi ku tidhaahday. Mudane madaxweyne, kama soconayso Soomaaliya. Adna ima xoogi kartid, adna kuma xoogi karo. Waxaad anigu diiday adigu iguma qasbi kartid, anna waxaan diidanahay adigaa diidanta aniga kuguma qasbi karo. Laakiin waxaan heshiis ku nahay oon isla ogolnahay baa wada socon kara. Dalka dhibaataha uga tegin, taariikh xumaha uga tegin. 1 sano iyo 5 bilood baa kuu dhiman. Halkaas sano iyo shantaa bilood magac iyo sharaf iyo mansab iyo inaad dhaydo boogihii aad samaysay dib ugu noqo. Mudane madaxweyne, nimanka Jubbaland matala ee kula jooga waxba kama gooyaan, waxbana kama gudaan halkan, waxbana kama gooyaan, waxbana kama gudaan halkan. Yaynan been kaa dhaadhicinin.
Wax dadkii adiga kaa horreeyey oo xoog iyo xabad ay ku waayeen ama Soomaaliyaba 1991 meeshan dhigay yayna kugula talinin. Eedda ugu badan adigay ku raacaysaa. Dadkaasi waa lama dooranin, dadka Soomaaliyeed aday ku doorteen. Iyakana hal baaq iyo hal fariin baan u dirayaa: lama huraan waa caws jiilaal. Axmed Maxamed Islaan waa diidi kartaan, laakiin Jubbaland duminteeda iyo isku dirkeeda taariikh xumay idiin gashaye. Inta idiin dhiman isqabta. Taariikh xun baad ka tegaysaan, isqabta. Axmed haddaan bedelayno, Xasan Sheekh Maxamuud nagama bedelaye. Intaan isku imaana aan u tagnoon dhahna, "Kaale xilka ka deg," annaga aan bedelano. Laakiin Xasan intuu annaga qoortana qabto naguma bedeli kara Axmed Maxamed Islaan. Axmed annagaa shalay keensanay meesha. Haddaan diidaynana annagay rabitaanku waa inay annaga naga timaadaa. Nalooma yeerin karo waxa aan annagu rabno iyo waxa aan diidanna. Mudane madaxweyne, maanta taariikhdu wakhtiga ay tahay iyo maalinka kale ee uu kaa dhammaaday xilka 2026-da 15-ka May, haddii aad rabto inay doorasho dalkan ka dhacdo oynan xabad ka dhicin, oynan dagaal ka dhicin, oyna dadku isdilin, oynan Xamar xabadi ka dhicin, mudane madaxweyne, taladu halka ay kaa jirto halkaasaa jirtaaye, dib intaad usoo kala wareejiso 360 digrii aad dhinaca kale u jeedsato, mudane madaxweyne, dalka meel fiican taladiisa dhig. Dadka beenta kuu sheegaayana waxaad ku dhahdaa, "Hortiin jiraa, hortay jiraa waayeye, meeshay Soomaali heshiis ku tahay baan aniguna heshiiskaas la qaadanayaa."
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la bedelayo, cidda lagu bedelayo, xilliga la bedelayo iyo waxa uu siistay booskaas, qodobka koobaad ee barnaamijka baa kula wadaagaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakeraya qofkii uu ku bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre. Waa kuma? Xaggee buu ka soo jeedaa? Muxuu yahay? Ayadana waa in la wadaagayaa. Qodobka saddexaad, taliyihii ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya oo la bedelayo, cidda lagu bedelayo iyo booskaas waxaa loo dhaafiyey, ayadana waa in la wadaagaya. Qodobka afreeye ee barnaamijka, maxaa ka jira Gedo, gaar ahaan Baardheere? Maxaa ka socda maalinnimadii maantay? Xamse Cabdi Barre oo loo diiday inuu halkaas ciidamo ka soo dejiyo, lacag sheeg, dhaqaale sheeg, gaadiid sheeg, wax kasta sheeg, waa looga dhaarta. Ayadana waa inii faahfaahinaya, waana inla wadaagayaa. Caawa barnaamijku waa xasaasi, xogo fara badan baa waxaan rabaa inaan inla wadaago oo weliba inii kala dhigdhigo. Waxaan ka codsanayaa intaanan xogta iyo sharaxaadda iyo falanqaynta gudagelin inaad barnaamijkan share garaysaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, barteena Facebooka soo follow garayso, barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, commentigana adaa hor u ah. Waayahay, maxaa inii sheegaa? Xamse Cabdi Barre waa la bedelaya horta, qodobkaas iga qabta. Qodobka labaad oo aad iga qabanaysaan waxa weeye, ninkan waa la bedelayaa. Sababta loo bedelayana waxay tahay, Xamse wuxuu wax ka goyn waayey oo xataa deegaankii uu ka soo jeeday uu u tegi waayey Jubbaland. Yacni nin ogaadee wax ka qaban waayey. Xasan wuxuu yidhi, "Anfici mayo anigu ninkan. Waxaa meesha u keenay inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro. Waxaan meesha u keenay inuu boqortooyinimada Hawiye uu faafiyo. Waxaan meesha u keenay kursigaan aan rabo inaan weligay intaan ka dhimanayo aan sii joogo inuusan ka shaqaynin baa arkay. Waxaan keenayaa nin asaga ka daran, waxna ila gowraca, kursigaasna igu haya, meeshaasna idhakooliya, boqortooyenimada iyo kursiga aan rabana igu sii haya baan keenaya." Xamse waa u yeeray, wuxuu ku yidhi, "Xamsow, waa ku bedelaya booskan, waad banaynaysaa, deegaankiinnii baad wax ku geyn weyday, nabaday." Xamse waxaa loo soo bandhigay laba option. Waa qodobka koobaade, in xisbiga UPD oo uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, si kale haddaan kuu dhahana Damul Jadiid, si kale haddaan kuu dhahana ayax ummadda Soomaaliyeed ee burburiyey wadanka iyo bulshada Soomaaliyeed, in looga dhigayo guddoomiye, inuu u noqonayo guddoomiye.
Qodobka labaad oo loo soo bandhigay waa inuu booska Axmed Madoobe ku fadhiisanayo. Waa riyo, riyo weeye. Ma suurtagelaysaa mise ma suurtagelaysa laysma oran, laakiin waxaa la yidhi Xamso waxaad qaadanaysaa kursiga Axmed Madoobe. Xamsana isma oran war kursiga ninka ma laga kicin doonaa mise waa naga badinayaa, isma oran. Haye buu la soo fadhiistay. Ninkaas waxaa la bedelayaa sanadka cusub 2025-ka bisha January ama February, labadaas baa mid la bedelayaa. Iga qorto qodobkan, qaata, meel gashada. Taasi waa taas. Qodobka labeeya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakeraya cidduu ku bedeli lahaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Xagguu fiiriyey, Majeerteen buu eegay, wuxuu yidhi igada kuwaas iyo anigu aakharo xataa waa ku diriraynaa, aakharo xataa waa ku diriraynaa. Xagguu fiiriyey, Ogaadeen buu arkay, mayuu yidhi. Xagguu fiiriyey, Mareexaan buu arkay. Alla ilahay, meeshaana wax ka bannaan yihiin buu is yidhi. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa oraahda ah, weliba isagoo jooga Ankaro, xooga qaar hoose aan helay. Nin baa wacay ra-iisul wasaaraha raadinaya, wuxuu ku war may maqlaysaa? Haa. War Majeerteen waa aragna, say ii galeenna waad aragta, say ii dabarsaaxataysanayeen waa aragta, Ogaadeenkii aan nacfiga bidahayana waa aragta qaabka iila dirirayaan. Mareexaan baan sanadkan aadaya, anugu meel kale aadi mayo. Ninkaasu ma wuxuu noqon yaa yaqaan, yaa yaqaan, waa cidna. Laakiin Mareexaan baa la yaab. War Mareexaanow, Mareexaanow, may maqlaysaa? Cad quureed lama qaato, sideedaba cad quureed lama qaato. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed buu kala geeyey, bulshada Soomaaliyeed xoolaheedii baa ku maqan, dabaqyo iyo wuxuu dhisanayaa waxaan hore loo arag, horena loo maqal. Ka digtoonaada kuwa raadinaya. Anigu waa aqaanaa kuwa raadinaya, waa aqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel baan dhahaya, laakiin dhihi mayo, ma dhahayo hebel iyo hebel, maalinteedaan sheegayaa. Qadar baa laga soo orday, dalkii Qadar waa laga soo orday, maamul goboleed maamulada Soomaaliya ka mida waa laga orday. Calaa kulli xaal, booskaas Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Mareexaan siiyo, wuxuuna rabaa inuu Axmed Madoobe ku laayo, wuxuuna rabaa Jubbaland inuu qabsado, wuxuuna rabaa qof asaga 24-ka saac u daba dhaqa inuu Jubbaland geysado, wuxuu rabaa kaalintii Daarood inuu meesha ka saaro, wuxuu rabaa inuu yacni kala dilo. Iga qaata qodobkaas, iga qaata. Xasan waxaa la soo hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku yidhi walaalow, haddaad boqortooyanimo rabtid qaabka looguma noolaado, waxaa loogu noolaadaa waa la qabsadaa. Waxaa la arkay marka Daarood inay majority ka yihiin meesha la yidhahdo Soomaaliya. Jubbaland ha dhihin, Puntland ha dhihin, SSC Khaatumo ha dhihin, meesha la yidhaahdo Galmudug ha dhihin. Yacni wuxuu arkay saameyn weyn inay ku leeyihiin. Xagga markuu aadana Galmudug oo qayb ka mid ah iyo Hirshabeello ayaduna qayb ka mid oo gacanta ku haya. Koonfur Galbeed iska daa ayada, warka xagga idhig, ayada xagga idhig. Somaliland ayada xagga idhig. La iskuma hadlayn kara labada maamul, waa labada maamul oo Hawiye iyo Daarood isku haystaan. Isaaqo, Raxan Weyney, Digil Mirifloy, waa qorshaha noocaas. Yacni madaxtinimada Soomaaliya labada jifo oo ku tartanta waa Hawiye, Daarood. Xasan marka wuxuu rabaa Jubbaland intuu qabsado oo qof geysto inuu Daarood ku dilo. Caqligiisa saasa usoo uraysa, wax kalena ujeedo kalena ma laha, hadaf kalena ma laha. Marka kursigaas yacni ujeedka laga leeyahay waa sidaas. Xamsana waa ku daayey, ma garanayo de ma mid ka daran baa imaan doona, ma mid ka liitaa imaan doona, Allahu aclam. Sii faafin mayo, laakiin xogo fara badan baa oga, xogo fara badan, xogo fara badan baa oga, xogo fara badan. Yah, waa la isceyrsanayaa meeshaan, waxaa la raadinayaa kursi, waa la jaxartamayaa, nin kasta wuxuu raadinayaa kursi. Yah, kuwa waxaa la sheegaya xildhibaano ahayo, agaasimo noqday, agaasime maanta xilwareejintii ka dhacday Muqdisho. Iga daa, iga daa, iga daa, kusii fogaan maye. Waayahay, waxaan u gudbayaa taliyaha ciidanka lugta, ninkii la dhihi jiray Khaalid oo ahaa taliyihii nabad sugidda Jubbaland xilligii hore Axmed Madoobe, maantana ah taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la bedelaya, jaaji baa lagu samaynaya. Booskaasna waxaa la geynayaa nin Mareexaana. Ayadana iga qoro, waa kuwa ogaha ninka la geynaya xataa waa aqaanaa, laakiin no, waxaa markay soo baxaan baa la sheegaa. Booskaasna waxaa la geynayaa wiil Mareexaana.
Yacni Xasan wuxuu yidhi: "Anugu markii hore dad baan malabeeyey, jifaan ka tegey, jifadii baan rabaa hadda inaan malabeeyo." Yaa kaa yeelaya marka? Shalay haddaad i garan weydo, maanta ay garanaysaa? No, no, cad quureed ma qaato, sideedaba cad quureed ma qaato. Taliyahaas ciidanka lugtana waa la bedelayaa, Khaalid. Weliba waxaa lagu bedelayaa sababtii ka dhacday Raas Kambooni iyo ciladii lahayd baa dusha loo saaray. Waxaana lagu bedelayaa qof, qofkaasuna wuxuu kasoo jeedaa Gado, waana qof Mareexaan. Ayadana qabso. Qodobkaasna intaas uga gudbiya. Qodobka afreeya, meeshii Baar Dheere ahayd maanta waa laisku galay. Ninkii Baar Dheere haystay garoonkeeda maanta waxaa la soo xiriiray ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa kaloo la soo xiriiray kuwa howlwadeenadiisa ka mida. Waxay u sheegeen lacag 100,000 oo dollara. Waxay dhaheen kasoo wareeg Jubbaland. Waxay dhaheen gaadiid baan ku siinaynaa. Waxay dhaheen hub baan ku siinaynaa, wareeg. Ninkaasu de markii hore Jubbaland buu ku biiray, moogta. Xilligii hore wuxuu ahaa nabad sugiddu ka tirsanaa, haddana Jubbaland buu u wareegay. Shalay buu wuxuu yimid taliya garoonka magaalada Baardheere. Wuxuu ku shubay oo geystay ciidamo, wuxuu abaabulay maleeshiyaad, wuxuuna geeyey gaadiid, wuxuuna yidhi hal diyaaradoo kasoo degaysa malaha. Amar buu ku dhufto. Maadaama sidaasi ay shalay dhacday, maanta waxaa la isku dayey in la kala furfuro. Xamse wuxuu soo bandhigay 100,000 oo dollar. Waxa uu kaloo soo bandhigay gaadiid iyo hub. Wuxuu kaloo soo bandhigay inuu nabadgelyadiisa kala shaqaynayo. Wuxuu kaloo soo bandhigay inuu xilal siinayo. Laakiin wuxuu yidhi: "No, adeer, adeer, adigu haddaad xilkaagii gadatay oo noqotay ina Xasan Sheekh Maxamuud, anigu maahi wiil saa la siin karo. Ina Axmed Madoobaa la yidhaahdaa, wiil Mareexaanaan ahay, anaa Baar Dheera ka taliya. Gaadiid baad sheegaysaa, aaka kasoo degi mayo, aaka xataa kasoo degi mayo." Halkaas waa lagu kala caraf qaada. Magaaladii Baar Dheere ahayd waxaa ku guulaystay Axmed Madoobe. Marka dowladdu gadaal bay iskugu noqotay, waxay ka fakeraysaa meelo kale, waxay kaloo ka fakeraysaa waddo kaloo ay wax ka soo geliso, waxay ka fakeraysaa qorshe kale. Laakiin hee, kor baa loo hayaa, kor filimkaas kor buu hayaa. Dowladdu wejiga labaad ee dagaalka Jubbaland kama quusan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa qaab kasta iyo wadad kaleste inuu kula dirira Axmed Madoobe. Sanad iyo 5 bilood baa u hartay. Sanad iyo shantaa biloodba waqtigiisa ugu badan wuxuu geynayaa Jubbaland buu gelinaya. Qaab kaste uu ku dhaawici kara Axmed Madoobena wuu samaynaya. Laakiin waa la diiday taas, waa laga hor yimid. Waddo kale oo u furnayd markii horaa jirtay, laakiin hadda waddana ma furna. Daarood waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud waddada wax ku wado. Mareexaan baa ugu dambeeyey, waxay yidhahdeen: "Sht, adeer macaane, nabadgelyo." Intaas waa intaas. Ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu magacaabay taliyaha, wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo buu magacaabay. Wuxuu u magacaabay nin la yidhahda Saaqay. Ninkaas waa Mareexaan, waa nin ka faalloonmay. War intaana barnaamijkan barnaamij noocaana intaan ku kulmi doono, Ibrahim Culimo idinle sidaasi nabadgelyo. Muuqaalka hala share gareeyo, ha la faafiyo, meel fog hala gaarsiiyo.
Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Ninkan kale oo aad arkaysaanna waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labadan hogaamiye waxaa hadda ka dhex bilaabmay loolan adag oo ku saabsan gobolkan Geeska Afrika. Ujeeddadu waxay tahay in labada dal hogaamiyaashooduba ay daba socdaan guulo diblomaasiyadeed oo ay hore uga gaareen gobolkan, laakiin hadda labada waddan ayaad mooddaa in ay iska hor yimaadeen. Taasi waxay soo dedejisay in gobolkan Geeska Afrika uu noqdo meel aad muhiim u ah oo si gaara weliba indhaha loogu hayo. Faransiiska muhiimaddiisa ugu weyne waxay tahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti si uu ugu saameeyo gobolkan, laakiin dalka Turkiga waxay isaga saamayntiisu tahay iyo waddamada uu diiradda saarayo Erdogan Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrinta ugu ballaaran ee loolanku waxa uu ku salaysan yahay Badda Cas iyo Baabulmandab. Dalalkanna ciddii saamayn ku yeelata waxay tahay midda ku guulaysan doonta in gobolkan si adag ay siyaasad iyo diblomaasiyadba ay ugu lug yeelato. Haddaba Faransiiska oo ah horey aad u ogeydeen in Etoobiya uu la galay heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada badda Etoobiya iyo sidoo kale heshiisyo kale oo ballaaran oo ganacsi, hadda madaxweynahooda waxa uu imaanayaa Geeska Afrika. Erdoganna waxa uu shaaciyey in uu iman doono gobolkan Geeska Afrika. Arrinta Eritreya iyo Masarna gooni ayay meel u taallaa. Haddaba siyaasaddan loolanka ah ee gobolkan Geeska Afrika saamayn intee leeg ayay ku yeelan karaysaa Soomaaliya? Dalalkan hadda ishardinayana Maxay u muuqataa sababtaa keenaysa in hadda gobolkan ay si gaara diiradda u saaraan? Suuragal ma tahay in dowladda Faransiisku ay ka tanaasusho biritaarkii iyo weliba garabsiintii Itoobiya ee ku aadanaa dhismaheeda ciidamada badda? Mase suuragal noqon kartaa in Itoobiya looga adkaaday qorshihii ay ku doonaysay in Badda Cas ay ka noqoto booliis ilaaliya? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan gaarka ah ee Barrow Show oo aan si toos ah idinkala soo hadlaya YouTube-keenna, oo meel kastoo aad joogtaanna aad nagu soo biiri kartaan. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan dul istaago. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron muddo 5 sano ah kadib waxa uu ku soo laabanayaa maalinta Jimcaha gobolkan Geeska Afrika. Booqasho ayuu ku gaalaa bixin doonaa dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Marka ugu horraysa uu Jabuuti yimaado, waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xiriirka labada dal iyo weliba taariikhaha ka dhexeeya iyo weliba iskaashiga waxa uu kala hadli doonaa xaaladan gobolka Geeska Afrika. Waxyaabaha ugu ballaaran ee Ismaaciil Cumar Geelle lagala hadli doonaa waxaa ka mid ah arrimaha Soomaaliya, Badda Cas, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Jabuuti waxaa ka jooga Faransiiska askar gaaraysa 1500 oo askari. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron askartaasi ayuu la kulmi doonaa, kadibna qorshuhu waxa uu yahay inuu u tallaabo dhinaca Itoobiya. Itoobiya waxa uu kala hadli doonaa xiriirka kala dhexeeya gobolkan iyo weliba si gaar ah xiriirka labada dal waa Faransiiska iyo Itoobiya u dhexeeya. Faransiiska Itoobiya waxa uu arkaa dal haysta cudud ballaaran iyo bulsho aad u xooggan oo gobolkan Geeska Afrika ku yaalla. Waxa uu horay heshiis ula galay sanadkii 2019-kii bishii Maars marka uu yimid Itoobiya Macron, oo muddo 4 cisho ah gobolka uu joogay, 2 maalin ka mida Itoobiya uu ku sugnaa. Waxa uu la saxiixday Etoobiya lix heshiis oo mid ka mida uu yahay arrinta dhismaha ciidamada badda ee Itoobiya. Hadalkan su'aalo badan ayaa xilligaasi ka yimid iyo weliba heshiiskaasi la gaaray oo ahayd sababta Faransiiska uu Itoobiya garab uga siin karo dhismo ciidamo badeed xilli dalkaasi uu yahay mid aan bad lahayn oo landlocked ah. Dood fara badan ayaa haddaba markaasi dhalatay, waxaana markii heshiiskaasi la saxiixay ku aadan dhismaha ciidamada Etoobiya xaaladdu ay u ekaatay ul kor loo tuuray, taasoo cid walba ay filan karaysay inay ku dhacdo. Dalalka xilligaasi si gaara arrintan ugu baraarugay waxaa ka mid ah Eritrea, Kenya iyo Soomaaliya. Sababta waxay tahay Jabuuti waxay ka mid ahayd dhulkii Faransiiska uu gumaystay, islamarkaana ciidamadiisu ay joogaan. Jabuuti oo lagu tiriyo inay u muuqatay jasiirad yar oo ku taalla Geeska Afrika waa dal gaaray xasillooni siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay tahay mid fadhisa. Jabuutina waxa uu Faransiiska u arkayaa madqalka iyo meesha uu ka soo geli karo gobolka Geeska Afrika. Hadda Emmanuel Macron mar kale ayuu Jabuuti booqanaya, aan idhaahdee uu booqanaya Itoobiya, xilli xaaladdu ay aad u adag tahay, islamarkaana lagu raad joogo xallinta khilaafaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, khilaafkan oo weliba salka ku haya arrimaha badda. Ninkan odaga ah ee lagu magacaabo Abiy Axmed, rajiimka hogaamiye Itoobiya, waxa uu horay Somaliland la gaaray is-afgarad bishii Janawari ee sanadkan. Is-afgaradka uu saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaaladda ayay gobolka ka dhigtay mid adag oo saaqin ah. Sababta waxay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gelgelatay oo ay ka hor timid, Itoobiyana ay ku eedayso dhulboob iyo ku xadgudubka qaanuunka caalamiga ah. Hadda mar kale ayay wuxuu soo laabanayaa Emmanuel Macron, gobolka ayuuna imanayaa. Meelaha uu sida gaarka u booqanaya waxaa ka mid ah Etoobiya uu weli kala dhexeeyo heshiiskii xilligaasi uu la galay ee ku saabsanaa arrimaha dhismaha ciidamada badda. Markan lama oga in malafkaasi uu miiska saaran yahay, laakiin marka la eego wakhtiga uu ku soo aaday waa xilli kale oo xasaasi ah. Macron waxaad mooddaa inuu ka soo hormaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo madaxtooyadiisu ay shaacisay isbuucan in uu sanadkan cusub ee soo socda uu bilowgiisa imaan doono gobolka Geeska Afrika.
Meelaha uu booqanayana ay ka mid tahay Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, oo labada dal uu khilaaf u dhexeeyo, welina xalkooda lagu guda jiro, oo la filayo bilaha soo socda inay ku kulmaan Ankara si loo soo dhammeeyo madmadowga diblomaasiyadeed ee dhinacyadan u dhexeeya. Hadda gobolka xaaladdaas ayuu ku jiraa, laakiin Faransiisku lama oga in arrintan uu yahay inuu daba socdo heshiisyadii uu horay u galay iyo in kale. Dhinac kale ayaa wax kaa tusaya. Faransiiska waddamadii ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika ee uu gumaysan jiray waxa ay iminka u muuqataa siyaasad ahaan inuu ka jabay, uu ku jabay kadib markii hogaamiyaasha halkaasi qaarkood afgembiga kula wareegay ee ciidamada ka yimid ay u sheegeen inuu dalkiisa ka baxo. Dalkii ugu dambeeya ee Faransiiska lagu amray ciidamadiisa in laga saaro waa Senegaal, oo madaxweynaha dhallinyarada ah ee qabsada uu ku tilmaamay in joogitaanka ciidamadan ay madax bannaanida Senegaal ay saameyn ku yeelan karto. Burkina Faso, Ghana, Niger iyo weliba dalal kale ayaa Faransiiska hore isaga saaray oo ay Maali ka mid tahay. Hadda gobolka Geeska Afrika markan waxa uu doonayaa siyaasad ka duwan daba socoshadii arrimihii gumaysiga iyo taariikhda u lahaa, mid ka duwan inuu la soo galo. Halka indhaha lagu hayana waa Itoobiya iyo weliba Abiy Axmed, oo hadda markan aad moodday inuu ka baxayo culays siyaasadeed oo muddo haystay. Soomaaliya iyo Faransiisku xiriirkooda aad ayuu u wanaagsan yahay, mase jiraan wax madmadoowa oo u dhaxeeya, laakiin lucbadan siyaasiga ah ee diblomaasiyadeed uu Faransiisku ciyaarayo waxay u muuqataa in si weyn indhaha loogu hayo. Sidaas ayay ku doodayaan qaar ka mid ah khubarada dhinaca diblomaasiyadda ee la hadlay barnaamijkan Barrow Show, oo qaarkood weliba muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha diblomaasiyadda. Inkasta oo Emmanuel Macron imaanshihiisa gobolkan Geeska Afrika aan hadda loo arkin culays adag, haddana markii Itoobiya uu horay ula galay arrimaha dhismaha ciidamada badda, waxa ay noqotay culays muddo 5 sano ah gobolkan Geeska Afrika aad u haystay, oo xitaa Soomaaliya iyo Etoobiya ay meelo adag kala gaareen. Mar kale ayuu hadda soo laabanayaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxal ayuu raadinayaa ku aadan gobolkan, mase danaha Faransiiska ee Geeska Afrika ayuu Emmanuel Macron daba socdaa? Dib aan ku celiyo. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada hayay, Itoobiya waxay la socotay Imaaraadka Carabta, oo xilligaasi qaar ka mid a dekadaha Soomaaliya ay sheegtay inay maal gashanayaan. DP World ayay ahayd hay-addii Imaaraadka ka socotay ee kulankaasi ku jirtay. Xeebaha Soomaaliya qaarkood ayaa laga siiyey Etoobiya in ay maalgashiga qayb ka samaysato oo shirkadahaasi ay la soo gasho, laakiin Etoobiya markii dambe waxay sheegtay inay arrintaa dib uga laabatay. Waa markii Faransiisku uu heshiiska la galay kadib marka arrimahani oo dhan ay dhacayaan, laakiin hadda lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Faransiisku iyadoo xaalad culus oo galbeedka Afrika uu kala soo kulmay uu weli xaaladdiisa haysato ayuu gobolkan Geeska Afrika markan yimid, horena uu u sii joogay, iyadoo weliba ciidamadiisu ay gobolka joogeen. Laakiin su'aal baa la isweydiinayaa halkan oo leeyahay: loolanka gobolkan ka taagan ee Faransiiska uu hadda u muuqda inuu ku soo biiray, ma Erdogan ayaa ku adkaan doona mase Emmanuel Macron? Su'aashan wakhtiga ayaa ka jawaabaya, laakiin adigana waan kuu daynaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxay idina muuqato qaybta hoose ee commentiga ku soo qora. Soo dhowaada mar kale.